Shirkan wuxuu ahaa qayb ka mid ah dabaaldegga Samosa Festival oo sanadkan Islii howlo badan ka wada oo xagga dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka ah. Waxay ka mid ahayd dood weyn oo aan bilownay oo ku saabsan jinsiyada iyo wadaninimada, iyo khaasatanna aan ku wajahinay dadka Soomaalida ee waddanka degan sida ay u arkaan jinsiyadooda iyo wadanimadooda, muuqaalka ay ka qabaan nidaamka dowladda Kenya iyo maamulka dowladda Kenya, sida ay ula dhaqanto dadka Soomaalida sharciyan, sharcigu wuxuu sheegayo xuquuqda dadka iyo dastuurka wuxuu sheegayo, iyo camalka sida loogu hal xagga waraaqda dhalashada, ID-ga, aqoonsiga iyo baasaboorkaba. Marka dhallinyaro badan iyo dad badan oo khubaro halkan ka hadlay waxay caddeeyeen in mushkila ay xagga ka jirto oo midab gumaysi amase takoor, cunsuriyad lagu hayo dadka Soomaalida. Xildhibaanada iyo ururada xuquuqda bini'aadankana laga codsaday inay wax ka qabtaan sidii wax looga bedeli lahaa fikrad ahaan arrintaasi, loogana dagaalami lahaa. Waayo, waxaan halkan isku afgarannay mushkilada jinsiyada iyo wadannimada haysata dadka Soomaalidu inaanay dastuurka ka socon oonay ku dabaqnayn, oo ay tahay camalka askarta iyo maamulka dowladda dadka ku jira, waxna laga bedeli karo.